War degdega: ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugnaa duleedka magaalada Garowe iyo Jenaraal Jimcaale Takar ayaa hadda waxay gudaha u galeen magaalada Garowe oo uu ka taliyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana lasoo warinayaa ciidankii dowladda federaalka ee gudaha galay iyo sidoo kale ciidanka Deniba inay isku hor fadhiyaan qeybo ka mida magaaladaasi. Muuqaaladan ayaa soo baxay Jenaraal Jimcaale oo qeybo ka mida magaalada lugeynaya, ciidankii ugu badnaa oo gelbinaya iyo dadka shacabka oo soo dhoweynaya. Muuqaaladana waxaa sidoo kale si adag uga carooday hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, asigoo amray in la weeraro fadhiisinta uu leeyahay Jenaraal Jimcaale. Ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka ay ka amar qaata ama ka amar qaata oo ku sugnaa duleedka magaalada Garowe ayaa gudaha galay, waxaana suurtagala inta uusan waagu baryin in dagaalkii ugu cuslaa uu ka qarxo gudaha magaalada. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni markan howshu waxay ka bilaabatay gondihiisa, waxayna u muuqanaysaa in godkiisa biyo ugu soo galeen, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhex qadeeyey magaaladii Garowe ee uu ka talinayay 7dii sane ee lasoo dhaafay. Warbixinta waxaynu ku eegi doonaa muuqaaladan oo na soo gaaray Jenaraal Jimcaale oo qaybo ka mid a ama kalabar magaalada gacanta ku dhigay, xaafado dhan oo uu la wareegay, iyo ciidanka dowladda federaalka oo diyaargarow ugu jira siday u weerari lahaayeen madaxtooyada maamulka Puntland oo uu ku sugan yahay Saciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay ka dhigan tahay caawo in Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu u socdo uu ka dhex qadeeyo madaxtooyadii Garowe iyo sidoo kale maamulkii Puntland ee ismahadinayay sanadadii lasoo dhaafay, welibana diiday inuu la shaqeeyo dowladda dhexe ee Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Haddii aad ku sugan tahay Garowe, maxaa ka jira? Maruna muuqaalkan Jenaraal Jimcaale uu dhex lugaynayo, dadkii shacabka ahaana ay soo duubayaan, iyagoo weliba ku faraxsan oo muujinaya dareenkooda ku wajahan sida ay baahida ugu qabaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Saciid Cabdulaahi Deni oo meel ku ootay, iyo sidoo kale macluumaadka si guud ayaan u eegi doonaa. Muuqaalkan sii fogey. Haddii aan ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe, xarunta waa xarunta maamulka Puntland ama xarunta gobolka Nugaal, waxay sheegayaan Jenaraal Jimcaale ninka la yidhaahdo Takar oo ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada la yidhaahdo Laascaanood oo xarunta gobolka Sool ah ama waqooyi bari Soomaaliya xarun u ah, in caawa uu gudaha u galay magaaladaasi. Sidaan idinkugu soo tabinay muuqaalkeenii hore, dagaal kooban ayaa ka dhacay duleedka Garowe, laakiin ilaa iyo iminka wararkaan helayno waxay sheegayaan in Jenaraal Jimcaale Takar oo guud ahaanba magaalada xaafado ka mida uu la wareegay, ciidankii ugu badnaa ayuu ninkani wataa, abaabul xoogan ayuu halkaasi ka wadaa, waxa uuna qorsheynayaa saacadaha soo aadan inuu weeraro madaxtooyada maamulka Puntland. Sida aan ka soo xigan ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, wararkaan helayno waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay qorsheeyeen in Siciid Deni uu ka cararo magaalada la yidhahdo Garowe, si lamid a hogaamiyihii maalmo ka hor laga eriyey Baydhabo ee Lafta Gareen. Waxaana ujeeddadu tahay in dowladda federaalka ay muujiso duulaanka ay ku qaaday halkaasi iyo sidoo kale siday u doonayso inay soo gebagabayso hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland. Xaaladdu ma sahlano, waxaana dabcan dhacaya dagaallo iyo sidoo kale israsaaseyn gudaha magaalada. Siciid Deni laftirkiisa ciidankiisa ayuu heegan geliyey, waxa uu u diyaar garoobay sidii oo u soo afjari lahaa, sidoo kalena cashar lama ilaawan uu ugu soo dhigi lahaa ciidanka dowladda federaalka ee gudaha u galay magaalada Garowe. Dhaqdhaqaaqyada ayaa sii kordhaya, waxaana suurtagala ilaa ay waagu ka baryayo in dagaal culus uu ka qarxi karo gudaha magaalada. Sababta ugu weyn waxay tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay go'aanka madambaysa oo lagu soo afjarayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ismahadiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay, diiday inuu la shaqeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waaran soo qabashaa ayaa la sheegayaa in suurtagalba ay tahayba inuu usoo jaro hogaanka ugu sarreeya maamulkaasi oo diiday inuu la shaqeeyo, waxauna dhinaca kale doonayaa inuu indhaha caalamka iska jeediyo ama indhaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay ka yaabaan dagaalka uu ku qaaday hogaanka ugu sarreeya Puntland. Ninkani waxuu ka soo jeedaa beesha Majeerteen la yidhahdo Jenaraal Jimcaale, waxa uuna loo adeegsanayaa deegaankiisii inuu burburiyo, dadkiisii oo xasuuqo, xabad uu ka rido magaaladii Garowe ahayd, dhibaatooyin kala duwan oo uu horseedo. Laakiin waa qaatay amarkan, weliba dallacsiin ayaa la siiyey, waa la magacaabay oo taliyaha guutada.
54aad ee ciidanka militariga Soomaaliya ayaa loo magacaabay ee fariisintooda ay tahay gobolka Nugaal, ee gobolkaasi magaaladaasi dabcan Garowe ay dhacdo. Dabcan dadkiina waa soo dhaweynayaan sida aad arkaysaan, oo waxay u arkaanba farxad weyn iyo guul, sababtoo ah waxay leeyihiin wax aan in muddo ah sugayna ayaa maanta noo soo galay, waana fursadeennii ugu weyneed ee qaaliga ahayd ee indhowreynay. Maxay kula tahay daawade? Aragtidaada inala wadaag, muuqaalkana layga noo saaro, sii sheergaray, saaxiibadaada la wadaag. Xasan Sheekh waxa uu dab ku qabanaya ayaa laleeyahay maamul nabada argagixisadiisii la dagaalamaya, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan la tacaalaya. Asiga hadda furun ayuu ku furay, dhibaatooyin ayuuna u keenaya, waxaana suurtagala maamulkan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacantiisa ku burburin rabo, sababtoo ah waxaa la leeyahay hadda duulaan ayuu ku qaaday iyadoo argagixisadii Al-Shabaab ay u aftaagsan tahay oo dagaalkoodii uu kusoo jabay. Maxay kula tahay? Aragtidaada inala wadaag.
Marka koowaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee meeshaan jooga, xubnaha golaha wasiirada iyo xildhibaanada heer dowlad goboleed, maamulada degmooyinka, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, culummadeenna sharafta leh iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad idinkugu mahad celiyo. Shaqadan waa shaqo runtii Ilaahayna ammaanay, ajarna looga helayo ummaddan in islaaxooda laga shaqeeyo, colaadda dhexdoodana qolo waliba wixii ay ka geysan karto oo dadkan walaalaha ee ehelka ee wada dhashay ee la iskugu soo dhoweynayo, dhiigga daadanayana lagu joojinayo, inaad runtii muddhig u tihiin maanta u joogtiin, runtii aad iyo aad aad ugu ammaanan tihiin. Waxaa la yidhaha colaad wiilaa ku dhintay wiil kuma dhashaa la yidhahda. Una malay maayo hadda dhulkan bannaan oo intiisa badan wax deganba aan la arag in hadda wiil 20 jira maalin kasta meydkiisa god loo sii wado, asagana runtii naftiisa u halligay, aakhirana waxaan wanaagsanayn ayuu ku mutaysanaya. Dad kaloo ehel iyo qaraabo iyo xidid iyo xigaalahana waa iskugu sii baabi'inayaanoo waddadii isagu ou falay ayaa kuwa badani ku baxayaan. Waa tii xadiidka nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ou ahaa: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Rasuulka waa la weydiiya: yaa rasuulallah, midkii la dila waaba garanay, midka wax dilay muxuu naar ku galaahay? Weydiiyeen saxaabadu. Wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, isaguna inuu dilow raba midka kaleo walaalkiisa saaxiibka la'ah dhiiggiisa inuu bannaysto, isagu uu aakhira ugu hormara ayuu raba. Boqolaal wiilo leh ayaa meeshaan aad aragteen oo hadda maanta wax yaalla aan la arag ayaa runtii naftooda ku maqanta. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu dembi dhaafo, kuwa dambana raadkoodii inaysan qaadinaan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allah, ugana baryaynaa. Dadkan dad eheloo wada dhashay waa. 11 sana aniga xildhibaan ah, afarta kursi oo beesha sida ay ku leeyihiin Galmudug oo golaha shacabka, kursiga shaneeya oo horta magac sada sita ayuu ahaa kursiga aan ku fadhiyey. Kursiga Bahayna Xasana loo yaqaan. Jihooyinka marka cidda qaraabada loo kala tiltilmaamo, kuwan waxaa la yidhahdaa kursiga Bahayna Xasana, kursiga waqooyi horta lama yidhahdo. Meeshay ka timid dhallinyadaasuna waa hooyadiina dhashay, Faadumo Xasan Gaal Shire. Hadda maanta haddaan abtirsado, waxaan ka tegaa horta 12 oday. Kuwo badanoo adinka idin ka midana waxaa suuragala inay shan iyo lix ay ka tagaan. Qaraabanimadu marka inay waxgasho laisku xiriiriyo ayaa rasuulka naga salawatullahi wasalaamu caleyh nafar. Waa tii xadiidka nabiga ou ahaa: qofkii raba inuu Ilaahay risqiga u waasiciyo, cimri dheerna ou helo, qaraabadiisa xiriir. Waa midda horta nagula baahan yahay inaan qaraabada ku xiriirino, inaan ugu turno, inaan ku ixtiraamno. Waalidkana ducaa laga rabaa. Oo waa tii sidoo kale xadiidka nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh laga wariyey: saddexda duco oo mustajaabada ah oo la soo celin waa ducada musaafirka iyo ducada qofka madluumka ah iyo ducada waalidka. Waalidka marka ducaa laga rabaa wiilashiisa, isaga ruuxiisa inuu u duceeyo. Waxaa la idinka rabaa marka qaraabo Wixii dhici lahaa hadda waa dhaceen. Hadda ka hor gabar laba wiil oo dhaawaca isbitaal Digfeer ku haysa, anoo niman saraakiil askar howlgal deegaano ka mid a Shabeellada Hoose looga xoreynaya kooxahan khawaarijta ku soo dhaawacmaya, waxaan ugu tagay isbitaal Digfeer. Laba wiilaa marka laba sariirood dhinacyada u kala yaallaan, ayadana kursigaa dhexda u yaal. Marka markaan ka soo dhammaaday waxaa lagu yidhi gabadha reer Balanbal waa ku leexda. Marka bal ii waranaa eriyo, waxay igu tiri labadan wiilo ayagu isdileen ayaan kula jiraa, igu tiri isbitaalka. Isdileen markii lagu yidhaahdo hal qofna oo wada hayo dumara, waxa koobaadoo kugu soo dhacaa labadan qof ma torrey isku dileen, ma feeri isku dileen, ma wax kale isku dhufteen waa. Markaas waxaan idhi say isku dileen? Laba furimood ay ka soo kala jeedeen, igu tiri, oo midba dhinac ayuu ka soo jeeday. Waxa mid waliba ku yaallana waa xabadihii furintii uu ka soo jeeday ee kan kale uga hor imaanaya. Maxay ku yihiin aan ku iri? Midna anuu ila dhashay tiri, midna anaa dhalay. Waa wili abtigiis. Yaa haya? Ayadiyaa haysa oo isbitaal kula jirta oo dabiibaysa oo caanihii biyo siinaysa gabadhaas. Marka walaalkeed iyo wiilkeeda meeshaasay ku baxeen, labada dhinacba horta ma ka gablan dadka isdilaayo ehelkaan horta saas. Waxaa nagala rabaa marka jabtarkii hore ayaan dhacaa niman odayaala uga sheekeeyo oo hadda colaaddu 20 jirka iyo 60 jirka hadda kuma koobnee, hoosay usii degaan degta. Galabaan meel casirliiqi ay ugu qabata Cali Xasan Tuule la yidhaah. Marka guri yaroo aqal Soomaaliya meel ka dhisan gabar joogtaan inta ku leexanaa, waxaan dhiri biyo weysaana si inaan casir tukanaan rabnaa. Biyihii noo keentay, sallina meelay noo dhigtay. Markaan salaaddii casir iska bixin ayay gabar yar waxay noogu soo dhiibtay shaah oo 4 jira. Waa noo timid marka shaaxii markay noo keentaan waxaan idhi adeer magacaa? Markaas waxay igu tiri heblaayaa la yidhaahda. Aabbaha magaciisaan ku iri. Markaasi saan inta ii fiiriday waxay tiri adeer la iskuma sheego, aan iga dhaqaaqo. Markii shaax annagii aan cabnay aan cidda u tegey, waa isku sheegay. Marka askaraa dabcan la socotay, waa isku sheegay. Marka waxaan ku iri waa ninkaasaan ah. Way aqootay oo ayadana isu kay sheegtay. Su'aalaan weydiiyey gabadhan, waxay igu tiri aan ku iri la iskuma sheegaysay wuxuu jiraa. Waxay igu tiri marka deegaankaa deegaan colaadeed waaye, dad socdaa imaanaya, waa la kala aarsanaa, dakanooyinaa ka jira ciyaalka. Markay yar yihiina waxaa loo sheegaaha layidhi, loo sheegaahay tiri inaysan sheegin aabbahood iyo meesha ay ka soo jeedaan. Ababintu marka horta xaggee ka imaanay? Soo 4 jirkii maahan waxaa colaadda lagu ababinaya oo la leeyahay ree hebel iska ilaali. 15 sano horta meeshuu ku gaaro qoriga inta qaatay oo waxa koobaadoo ka shaqaynaa waxay noqonaya horta wixii lagu soo barbaaray. Waxaan rabnaa marka horta guryahanaga inay ka soo bilaabato nabadda, inay ka soo bilaabato dadka dad kugu sokeeya, kor lala sii aado, dariska lala aado. Waa sidii hadda la sheegayo, xaqii darisnimana waa la isku leeyahay, oda ab ka dhawaata la yidhaah, tii dhaliyana waaba la isku leeyahay. Waa midda hadda aan 10 oday kala tirsanayn. Waxaan codsanaynaa meeshaan caawa in lagu aaso wixii colaada ee ka jiri jiray degmadan Balanballe, insha Allah. Saraakiisha ciidamada waa joogaan. Waxaan rabnaa oo maanta go'aanadanadu ay yihiin waxa koowaadoo horta ka bilaabaynaa. Hadda ka hor waxaa jira kulleyba heshiis la gaaray saanu maraynaa 2023-kii bishii Maarso, oo ah inaan wax binaa oo damboo deegaanadan laga dhisi kara aysan jirin, hay-adaha amnigana mas-uuliyadda amniga mas-uul ay ka noqdaan. Waad ku heshiideen hadda ka hor, laakiin ma fulino. Kadibaa dhibaatooyin badanna ay dhaceen, dad badanna la laayay. Waxaan rabnaa marka horta inaan meeshii inta u laaban, waxa koowaad oo shaqaahoo la qabanaa horta inay noqotaan rabnaa derbiga meeshaan aan ku soo marno dhisan horta in la dumiyaan rabnaa oo lagu celiyo meeshii binada ahayd oo heshiiska markii la saxiixa ay dhisneed. Taasu qodobka koowaad. Qodobka labaad, afar qofaa meeshaan ku dhimata colaadda hadda u dambaysay oo labada dhinaca. Ayadana waxaan rabnaa mas-uuliyaddeeda inaan annaga idinka qaadno, aanan idinku celinin, annagu aan xallino, insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Qodobka saddexaad, amniga meeshaan waxaa laga bilaaba saacaddan mas-uul ka ah hay-adaha amniga. Talisyadii ciidamada waa joogaan, taliyihii qaybta 21aad waa joogaa, taliyihii booliska waa joogaa, taliyihii nabad sugiddana waa joogaa. Xilligan laga bilaabo qofkii lagu arko qori asagoo ku wata, laga soo bilaabo Ballihawd ilaa Saalax laga tegaayo, mas-uuliyaddiisa sidii shabaabka inay ula dagaalamaan oo qoorta laga goyo horta hay-adaha amniga qaada. Idinkaa naga codsan.